Bismillahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa aan jeclahay maanta inaan wax yar ka idhaahdo arrimihii shalay dhacay ee iscasilaadii wasiirada ee lama filaanka ahayd. Waxaan aada iyo aad iyo aada uga xumahay inay arrintu saa u dhacdo sababo badan darteed, laakiin may ahayn haddana wax intii dambe markii dadku ayaamahan wasiirada iyo dowladda iyo lalahaa way kala socotaa, dad badana way saadaalinaya inay sidan u dhacdo. Xukuumaddana waxaa wanaagsan inay jaani qaado oo ay meel u wada jeedo oo ay hadaf yeelato. Nidaamkan aynu qaadanaya, nidaamka madaxweynuhuna, dee xukuumaddu gebigeedu waa madaxweynaha, wasiiraduna waxay yihiin un shaqaale madaxweyne. Marka inay ku shaqeeyaan waxa weeye nidaamka iyo jihada marba madaxweynuhu u jiheeyo ayay tahay, oo ma aha nidaam parliamentary system aho niman siyaasiyiin ay wasiira noqdeen. Waa niman madaxweynuhu magacaabay oo siyaasadda ku soo galay magacaabidda madaxweynaha. Marka inay shaqaale noqdaan fuliya siyaasadda madaxweynaha ayuunbay ahayd. Marka haddii la noqotay sidaasi aad baan uga xumay, laakiin waxa weeye inay hadalka ay ku hadlayaan ragga qaarkiis wanaagsan bay u hadleen, laakiin rag badan baa meelo badan duray oo ahayd. Saddex qodob baan markaa jecelahay arrimahay ka hadlayn inaan ka jawaabo. Iyagoo waxay maanta iyagoo murashaxiin taageeraya ay murashaxiintoodii taageero cid walba way weydiiyeen, qof walbana taageera bay yidhaahdeen, laakiin waxaa la yaab leh inay yidhaahdeen madaxweynaha taageero uguma baahnin. Madaxweynaha waxaa kale ay ku yidhaahdeen ciddii annagu taageero kaa dooni mayno, laakiin ciddii taageero ku weydiisata ha raacin, haddaad raacdana cadaalad daraad samaysay. Waa kelmado aada iyo aada la yaab u leh, qof aadan waxba weydiisan oo haddaan anu maanta doonayo inaan isku sharaxo xisbiga Kulmiye, cidda ugu horeysana ulahay taageer madaxweynaha ay noqon lahayd, laakiin iyaga waxay leeyihin madaxweyne waxba taageero kaagama baahni, cidna ha taageeri. Arrintaasi oo maaragtay dee haddaad taageertana waa cadaalad daraad fashay. Ta kale waxa weeye madaxweynuhu ciddan ay leeyihiin waa taageertay, waxa weeye nidaamiyan laba qof oo ah labadii qof ee uu kaga tegi lahaa isagu hadduu siyaasadda ka fadhiisto inay sii wadaan hoggaanka xisbigiisa weeye. Nin waxa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenka ah ee ah ninkii ku lamaanaa doorashadii la doortay oo sanad iyo badhna ay madaxtooyadii kusii wada jirayaan. Ninka kalena waa ninkii kal hore aynu 5ta sannadood u dooranay hoggaanka xisbiga. Labadaasi oo wada socda haddii madaxweynaha ay u yimaadeen oo yidhaahdeen taageeraanu kaa doonayna, ciddii la tartamaysana ayna wax barnaamija madaxweynaha u keenin oo ina odhan waxaasaanu madaxweyne dabadaa aanu wadaynaa ee nagu taageer, haddana inay ku cadhoodaan madaxweynuhu muxuu noo taageeri waayey taageero ayna weydiisan, waana gef baan u arkaa. Taa waxaa iisii raacda, waxa inagu aynu ognahay dhammaanteen inuu madaxweynuhu hal wasiir uun ay is arkeen, wasiiradaa is casilay. Marka halkii caqligu wasiiradu waa siman yihiin, halkay uga tegi lahaayeen ay odhan lahaayeen arrintii madaxweyne uu wasiirku noo sheegay waanu ka xunnay iyay la geli lahaayeen madaxweynaha wadahadal, ayaa waxay ku qanceen hadalkii halka wasiir uu ku yidhi, taasoo tusaysa inay ahaayeen koox meel kale laga daaro oo hoggaan kale leh. Intaasaan anugu kaga baxayaa. Waxa kaliya qalad dhacay soo maray hadal aada iyo aada uga damqday waxa weeye dadka nabadgelyada le waanu khalkhal gelinaynaa. Kaana waxay jawaabtiisu tahay dadweynahani way ka koreen dad inay noqdaan xaabo lagu shito dheri qof keligii karsanayo. Aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.